بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 12aad ee ku saabsanaa masaa'ilkii Sayidina Cumar inoo dambeeyeen ka soo qaadanaynay min siirati Abi Bakr wa Cumar, alihtimaam binawaaxi alakhlaaqiya. Maantaynu insha Allahu tacaala gabagabaynayna mowduuca iyo mowduucii xukun masaba shaykhayn, labada imaam ciddii caayadaan wax ka sheegtay xukumkeeda, iyo middan hadda maanta aan joogno ayadaan maantaan khulaasaynayna insha Allahu tacaala. Alimaam Cumar amiiru lmu'miniin asagu haddee waxqabadkiisii wax lasoo koobi kara ma ahayn. Marka wuxuun baynu ka taabanaynay, tusaalooyin baynu ka keenaynay inta ka dambaysa ku tusi karood ku cibro qaadan karto. Waxaa ka mid ahaa wanaaggii iyo dadaalkii diimada muslimiinta uu u geystay, inuu aad iyo aad ugu dadaalay, wakhtina ku bixiyey in la dhowro, la ilaaliyo akhlaaqda iyo dhaqanka muslimiinta wanaagsan, lagana caydhiyo, laga fogeeyo ee dhaqamada aan wanaagsanayn oo lala dagaalamo. Wuxuu odhan jiray markuu hawshaa ka hadlaayo oo uu miisaamayo qofka muslimkaa khuluqiisa iyo wanaaggiisa wuxuu ku dhisan yahay, saddex qodob buu ka dhigi jiray, radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Xasbu lmar'i diinuhu wa muru'atuhu khuluquhu wa asluhu caqluhu, buu odhan jiray. Qofka muslimkaa ee iltisaamkiisa diiniga, suu diinka ugu dhaqmo, iyo dabci wanaaggiisa iyo caqliga raajixa alla siiyey baa nasab iyo abtirbo, buu odhan jiray. Xasbu lmar'i diinuhu, ruuxa nasabkiisu iyo dhalashadiisu iyo liidnaantiisu iyo wanaaggiisu waxay ku xidhan tahay diintiisa. Xasbu lmar'i diinuhu wa muru'atuhu khuluquhu, dhaqan wanaaggaada iyo gobonnimadaadana waxay ku xidhan tahay akhlaaqdaada iyo dhaqankaada. Asalkaada iyo meeshaad ka soo jeedana waxay ku xidhan tahay caqligaada. Xasabku marka waa sharafta. Xasabu lmar'i ay sharafuhu waa diinuhu. Xaggeed ka timi haddii lagu yidhaahdana waa caqligaada. Caqliga raajixa Ilah hadduu ku siiya nicmada ah, asal kaa maqan ma jiro, asal iyo meelaad u baahan tahay ma jiraan, kaasaa kugu filan. Diinkuna kuu hagaago, dabci wanaagsan Ilahay ku siiyo, diintoo kuu toosta, dabeecad wanaag, maan iyo maskax wanaagsanoo ku maamushan Ilahay uu ku siiyo, maxaa kaa maqan? Waxyaabahan kaloo dhan wadaan waxba kama jiraan, buu odhan jiray. Wuxuu aad ummadda ogala hadli jiray inay adduunyada iska ururiyaan, aysan ku fidnoobin, aysan israacinin, zuhdina ay la yimaadaan, yaraystaan, aakharana u xisaabtamaan. Azhaatu fi dunya raaxatun lilqalbi waliljasadi, buu odhan jiray. Adduunkoo la iska yareeyo oon lagu mashquulin oon la israacin oon qalbigu uusan kaa hananin, qalbiguna waa ku nastaa, jidhkuna waa ku nastaa, buu odhan jiray. Waa raaxatun lilqalbi waliljasad. Adoo wax walba heli kara, haddaad adduunyo jacayl iyo mamanaan iyo hunguri weynan iyo hanqaltaagda ay kugu jirto, ma nasanaysid. Dhib iyo rafaad iyo qulqulutooyin iyo qoobgariir iyo daal iyo badan ka baxaynin, xawnaad halis u tahay, nin degan ma tihid. Xoolahan aad gacanta ku hayso wax badan kuu tari mahayaan. Wuxuu odhan jiray: iyaakum wa kahrata alxamaami wa kahrata atilaa'i binnuurati waltawati'i cala alfurushi, faina cibaad Allahi laysuu bilmutanacimiin. Saasuu odhan jiray markuu kala dagaalamay muslimiintu inay adduunyada israaciyaan. Wuxuu odhan jiray: iska ilaaliya qabaysiga badan, iska ilaaliya. Raggin un musqusha taagan uun qabaysanhaya, aroortii qabaysanaya, duhurkii qabaysanaya, sida islaan carmale maanta un isjafahaya, istirtirahaya, hawshaa joojiyuu odhan jiray. Maxaa yeelay adduunya jacayl bay ku tusaysaa, yididila dheeri iyo mamanaan bay ku tusaysaa, isku hallaynaya waarid adduunya inaad ka wacaal qabtay ku tusaysaa. Waa xogo waxaa ku jira dareen. Iyaakum wa kasrat alxamaam, musqusha badan iyo uun waastooyinkaad gelaysaan iyo garbooyinka aad ku dabaalanaysaan ee maanta jidhkiinna saa uun ku haysaan, iska ilaaliya. Wa katrat atilaa'i binuura, nuuraddu waa wax la ismarin jiro, xaadda iyo timaha la iskaga jifi jiro, dumarku isticmaali jireen. Marka hawshaana iska xilaaway wax noocaasa yidhahdaan hadda, iska ilaaliya hawshaan, yaan la badin. Watawati cala alfurush, iyo gogosha un la jiifo oo had iyo goor la nasto oo layska hadhsado oon furaashkun la barkadana iska ilaaliya odhan jiray. Fa ina cibaad Allaahi laysuu bilmutanacimiin, addoommaha Ilaahay aakhira u diyaar garoobay dad aad u raaxaysta ma aha. Adduunyada way ka saayi qaataan, musaafir sidii bay u dhaqmaan. Maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray meel qashinqub ah, masbaluu soo maray. Markaasuu dul istaagay asagoo rag badan oo saxaaba iyo taabiciin la socdaan. Wuu dul istaagay, wuu ku dul wareegay, cabbaar buu ku nagaaday meesha. Ragga la socduu rabaa inuu wax tuso. Meeshii baa la dhibsay, nin sanka qabsada, nin uf yidhaahda, nin fogaada. Cumaruu meesha inaga keen baale, waana dhibtay. Markaasuu hi: haadihi dunyaakum alatii taxrisuuna calayha, Waata adduunyadaad ku dadaalaysa, maxaad oga cararaysaan buuri? Waaba tani, waaban joognaaye. Waxaad wadeen aad cunayso halkan soo lama keeni, qashinkiinni iyo saxaradiinni iyo kaadidiinni iyo wixii aad tuurteen iyo dharka dhammaaday iyo qashin qubkiinni, faalugiinni, soomaa waxa meesha yaalla waxaad faalugteen aad ka tagteen, maxaad oga cararaysaan? Waa adduunyadii aad ku dadaalayseen buu ugu maahmaahay. Tusaaluu ka rabay inuu tuso. Wuxuu aad ugu caraabin jiray muslimiinta tawaaduca, inay isdhul dhigaan oo kibirkii, isqaadqaadkii, isla weyniga ay ka fogaadaan. Ilaahay baa kibir iska leh. Wuxuu odhan jiray: yucjibunii an yakuuna alrajulu fii ahli beyti kasabiy, faida ibtugiya minhu wujida rajula. Aad wanaagsan, waxaan jeclahay buuna aad iyo aad ugu bogaa ninka muslimkaa markuu gurigiisa joogo inuu ilmihii oo kale iska noqdo, nin dabacsan oon haweenku ka didin oo carruurtu iskaga ciyaaraan oo waayeel ku dhibsanin oo martidu aysan ka sasinoo iska hambala inuu noqdaan jeclahay buur. Faida ibtuqiya minhu wujida rajula, wujida rajula. Markii loo baahdo oo dhiilo loogu yeedho oo dareen yimaada iyo waxqabadna, nin raga noqda, nin raga xubinkiisa loogu yimaado, hadday la hiilinayo, haddii la gurmanayo, haddii gaal la iska dhicinayo, haddii muslimiin loo gargaarayana, xubinka rageed loogu yimaado maalinkii loo baahdo. Gurigiisa markuu joogana wadaad iska miskiina ah, ninkaas anigu jeclahay buuri. Waana sidii haddee nabiga iyo saxaabadu ahaan jireen ridwaanullahi tacaala calayhim. Wuxuu aad uga hadli jiray oo muslimiin ku caraabin jiray mimbarkii meelo badanba alwarac, xalaal miiradka, shubahaadkii xaaraamta in la iska ilaaliyo. Alwarac buu aad uga hadli jiray. Wuxuu odhan jiray: ina addiina laysa bitantana min aakhiri alleyl, walaakina addiin alwarac. Oo fiirsadaa warkiisa. Wuxuu yidhi: diintu ma aha habeenka niska dambe in la hunhuneeyo, qur-aan la akhriyo, la wardiyo, tusbaxa la wareejiyo, oo caawo dhan meesha aad ka hugunto sidii bahal wax haysta. Laakiin diintu waa xalaal miirad buuhi, alwarac, shubahaadkii xaaraantu laga fogaado adoo u baahan oodan dhibiyo cabaal baa ku jira, iska daay qiil ma loo haya adugu wadaada waxaan xaaraan hadhihin wadaaddaa banneeyey maaha buuhi. Diintu waa runtii xaqiiqadu sidaa. In badan baan idinkala hadlay. Qolyo waxaad arki baan idin idhi in badan salaada kaaga horeeyo oo maanka qur-aanka 10 juz akhrin hayo, 3 beri khatimi oo cumrada taagan, xajka taagan, kaa sadaqa badan, laakiin xaqu naas iyo xaqooda aan kala aqoonin, xaaraan iyo xalaal aan kala garanaynin, waxaan shubha ku jirta ka fogow ma yaqaan, carab dhaqaasuu raadinaya iyo howlaha jidinka, hawl u taalla ma ah. Safkana waa kugu cidhiiryahayaa inuu weliba kaa khayr badan yahay oo kaa sadaqa badan yahay oo kaa cumro badan yahay oo kaa cibaado badan yahay oo aaminsan yahay. Cujbiga ku jira sanku ku socda udubkiisa wuxuu hayana ma jiro. Sayidina Cumar muxuu ku yidhi? Laysa addiinu bitantana min aakhiri alleyl, walaakina addiin alwarac. Hunhunuda iyo wardiga iyo gunuunaca ma ahbu niska dambe habeenkii. Diintu waa in aad xalaal miirato, waa meesha u daran ee la raba in man qalla xayaa'uhu qalla waracuhu buu odhan jiray, waman qalla waracuhu maata qalbuh. Ninka xishoodkiisu uu yaraado oon Ilaahay ka xishoonin, oon Alla iyo rasuulkiisa ka xishoonin, oon aadama ka sariiganin, waxaa yaraada xalaal miiradkiisaa yaraada. Xalaal iyo xaaraan ma kala dhowro, shubha iyo shubhaan dan oo lu taalla maaha, dantiisa unbu sidii yuhuudiya, nasaarada iyo munaafiqiinta ilaashanaya. Wuxuu odhan jiray: laa yucjibannakum min alrajuli tantanatuhu fi aakhiri alleyl, walakin man adda alamaanata wakafa can ada annaas, wakafa can ada annaas, fahada huwa alrajulu. Wuxuu yihi ninka ammaanada guta, muslimiintana aan dhibin, ninkaasaa muslima oo nin fiicana buuri. Laakiin wardi badan iyo hunhunu badan iyo gunuunac iyo hugun badan oo wax qur-aan la akhriya ama la wardiyo ma aha buuri diinta dhabta ah. Waa qayb min addiin, laakiin waxaa la doonaya wixii ka weynaa baad ka tagtay, wixii ka weynaa baad ka tagtay ujeedaa. Wuxuu odhan jiray mararka qaarkood markuu loo ammaan niman salaad badan, xoogowna uu ogyahay, xogtooda hoos uu hayo: laa tagurunii salaatu mri'in walaa sawmuhu, man sha'a saama waman sha'a salla, walaakin laa diina liman laa amaanata lahu. Saasuu odhan jiray. Aniga iga dagi mayso nin salaad badan iyo soom badan, ninka doona wuu soomaa, ninka doona wuu tukadaa buuri, laakiin meeshaan ra ku miisaamo waa ammaanada. Ammaanoy maxaa ta asagaa ka hadli doono, caddayn doona. Wuxuu odhan jiray: ha eegina, laa tanduruu ilaa salaati almar'i wa siyaamihi, walaakin induruu ilaa sidqi xadiidihi idaa xadatha wa amaanatihi ida tumina wa waracihi idaa ashfa. Waa meesha lagu kala baxay. Ninka salaadiisa badan iyo soonkiisa badan iyo qur'aan akhriska badan ha eeginaya, waxaad ku qiimaysaan runsheegiisa markuu ummadda wax u sheegayo, Ammaanadiisa marka wax loo dhiibto, wax lagu aamino, iyo xalaalmiiradkiisa markay adduunya kaabiga u soo gasho. Haddii la maanta meeshaan waxaa ku jira jaanis $3 milyan baad helaysaa, laakiin xoguhu shubhatu riba baa ku jirta, iska daaya, adugu ma haysaa baad leedahay. Hadda laba waxaad soo akhriyo 10 juz oo qur'aan ah, xal oo dhanna waa taagnayd, salaatuleyl baad tukanayso oo leylatulqadar baad gaadaysa. Shilin mar dagan markaad aragto liwa shubha ku jirtana callaha dhiganba, miyirba ma lihid. Wa waracihi idaa ashfaa, yacni markuu damac yimaado wey, markuu damac guri soo baxo wuu is-iloobi. Wuxuu xalay akhrinhayay iyo wixii wardi ahaa iyo wixii soom ahaa iyo wixii salaad ahaa iyo wixii salaatuleyl ahaa ma hayo. Waa meesha lagu kala baxay. Wadaadda maxaa aafeeyey? Xerti maxaa duubsaday? Bini aadan maxaa halliga? Halkan wey, bahalkan iska ilaaliya. Wuxuu aad saxaabada ugala hadli jiray muslimiinta inay xisaabtamaan, naftooda la xisaabtamaan gabalka dhacay iyo waagi baryaba, intaan aakhira la xisaabinin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu watazayanuu lilcardi alakbari wainama yakhifu alxisaabu yowma alqiyaama calaa man xaasaba nafsahu qabla an yuxaasab. Saasuu odhan jiray. Muslimiinay, naftiinna la xisaabtama oo dib iskugu noqda oo dembiga idinka dhacay ka toobadkeena oo waxaad qallibteen hagaajiya oo isku noqda intaan la idin xisaabinin, miisaanka la tegin. U diyaargarooba oo isu diyaargaray, isu qurxiya bandhiga weyn Ilaah lasu bandhigi doono. Yowma alfazac alakbar baa idinka horreeye, diyaargarooba. Wuxuu yidhi xisaabtu waxay u fududaataa maalinka qiyaamo ninkii soo xisaabtamay markuu adduunka joogay ee aakhara ku xisaabtamay. Ninaan soo xisaabtamay soo u socday, qof laga siiyo giirka lagu dhuftay, kadibna xabaala la yidhi, howlo culus baa u yaalla. Ilaahay anoo sakhire. Wuxuu aad muslimiinta kala hadli jiray taqwada, weliba khaasatan xilliga cidlada aad joogtid, keligaa tahay, wax bini aadan ood ka cabsato uusan kula joogin, macaasida iyo muxaramaadka ilahay inaad ka fogaataan iyo fawaaxishta. Wuxuu odhan jiray: uusiikum bitaqwa Allah. Markuu khudbaynayo, uusiikum bitaqwa Allahi idaa khalawtum. Muslimiina, Ilaahay ka cabsada jaanis iyo haad markaad xumaan ka heshaan. Markaad xabsoonaysaan ee laydinla joogad xishoonaysaan, ummaddu dhooban tahay, haddii taa xishood lama yidhahdo, cabsanayn lama yidhaahdo, cabsi dhammaystiran maaha. Laakiin ninka taqiga Ilaahay ka cabsada waa ninka Rabbi ka xishoodee sariigta, asagoo wax walba samayn kara oy hawshu u sahlan tahay oo jaanisku wax arkay uusan jirin, ishi Ilaahay mo il kale aysan haynin. Wuxuu yidhi: alamaanatu anlaa tukhaalifa sariiratun calaaniya. Hada miisaanku wakaasa. Ammaano ma rabtaa? Haa. Waa in afkaada iyo uurkaada aysan iskhilaafin. Markaad fagaaro joogto waxaad ku dhaqantay wanaaggaada muujiso, waa inaad faqa iyo gurigaada iyo markaad keligaa ta aad samayso. Waxay dhaheen salafku, munaafiq waxaa lagu yaqaanaa markuu ummadda dhex jooga salaadda inuu toosiyo sujuuddeeda, rukuucdeeda, tuma'niinadeeda, ictidaalkeeda, qur-aankeeda, maryaheeda iyo qamiiskeeda iyo cumaadeeda uu toosiyo. Guriga markuu joogana bijaama ku tukanaya iyo taraag suud buu ku tukanaya iyo macawista xalay uu ku socdo oo laga yaabo inuu xataa uu kharibo wax ku sii daayey. Inaad garateen baan u malay. Yacni markuu ummadda dhex joogana wadaad susuubiya oo saa u taagan oo qiyaama halkan loo keenay oo aakharo qooraansanayo iska dhigi. Guriga ma tegey, darmuus malagii intuu sutra ka dhigto iyo asagoo kala dheer oo kala jeeda ayuu tukanaya. Waa dhaqanka munaafiqiinta, iska ilaaliya. Ammaano ma rabtaa? Haa. Anlaa tukhaalifa sariiratun calaaniya. Waa inaad uurkaadiya oogadaadu iskhilaafin, uurkaadiya afkaadu iskhilaafin. Waxaad sir ku samayn, waxaad saaq ku samayn waa inu isku mid yihiin. Muslimku sidaasaa lagu yaqaanaa, waa inuu daalacan ahaado hawshiisu. Hadday baashu ay noqoto tan hadda laguma arkay howlahadaa samee, mushkilo wey. Wuxuu aad ugala hadli jiray muslimiintu mas-uulka ka ahaa inay markay khaldamaan xaqa u soo laabtaan. Hadday doonaanba, hadday doontoba soo laabadkaasi dullinimaha ugu jirto, ha lagu ihaanaysto. Hebel dibir baa laga jaray masaladii, maanta waa laga helay, dhulkaa lagu jiiday, boodh baa ka kacay ha la yidhaahdo. Gobonnimadu inay tahay xaqa inaad u soo laabato markuu kuu caddaado. Wuxuu odhan jiray: adullu fi taacati khayrun min altacazuzi fi lmacsiya. In adoo la adeecayo oo xaqa u soo laabanaya aad dulowdo, lagu ihaanaysto oo sumcaddarro suuqa laguu geliyo, ayaa Ilaahay uu ka jecel yahay inaad macsiya ku madax taagto ood ciziya sharaf ka raadiso. Anaa idhi, anaa idhi, kama dhaqaaqahayo. Aafadana aad bay u badan tahay, iska ilaaliya.
Aafadana aad bay u badan tahay, way ku badan tahay talabada, culimmaday ku badan tahay, caamaday ku badan tahay. War waxaani waa adduunye, wixii saxan markuu kugu caddaado ama danta muslimiinta ay ku jirto ayada aad. Okay, bacdu salaf yidhaahdeen isagoo mubtadicaaba intii la waaniyo xaqi loo sheegay buu ka soo noqday bidcadii. Markuu mubtadic ahaana amiir buu ahaa, ummad dhan buu imaam oo hogaamiye dhan buu ahaa. Markuu sunnada u soo laabtay kama naasi laa ba'sa laga dhigay, wadaada xirow xirta ka midun buu noqdoon magacba lahay. Qolihii baa idhi haye, hadda shalay maxaad ahayd? Madaxweyne, maantana maxaad tahay? Waa ka aan wax ku siinaya jireen laga salaanta xataan lagu salaamayn. Wuxuu idhi inaan madax noqdo fi lbaatili waxaan ka jeclahay inaan minjo noqdo iyo lugo fi lxaqi wataaca. Madaxnimo maxay keeni? Baatilnimo ah. Inaad minjo noqoto lagugu istaago, ilaah inuu raalli kaa noqdaa kaaga fiican. Ma adduunya xisaab liaakhara loo xisaabtamaayo. Wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray, ummadda kala hadli jiray aakhira in la xusuusnaado, xaggana aan la hilmaamin, godkaa la isgelinayana qalbiga ee maanka ee maskaxda lagu hayo. Wuxuu odhan jiray akthiruu dikra annaar fa ina xaraha shadiid wa ina qacraha baciid wa ina maqaamicaha xadiid. Saasuu odhan jiray. Muslimiinay naarta xusuusta oo aakhara xusuusta, maxaa yeelay kulaylkeedu waa daran yahay, salkeediiyo gunteeduna waa fog tahay oo ma buuxsanto. Ilaahay rabbigay amar kale ku sameeyo, biraha iyo dubayaasha laysku garaacayana waa bir madaxa layska kawanayo, walahum maqaamic min xadiid weeye. Wuxuu muslimiinta kala hadli jiray in ruuxu naftiisa hagaajiyo oo asagu toosnaado intuusan arkin dad kale ceebtooda iyo fasaadkooda uusan arag. Wartiinna ku mashquula, ta aadamaha faraha kala baxa, ceebtiinnu haydan deeqdo, idinku ishagaajiya ayuu odhan jiray. Kafaa bilmari cayban an yatabayana lahu min annaasi maa yakhfa calayhi min nafsih wayamquta annaasa fima ya'ti. Saasuu odhan jiray. Qofka bini aadamka ah ceeb waxaa oogu filan oo ceeb ku deeqda in asagu dadku ay ceebahooda u muuqdaan, tiisan uusan arag. An yatabayana lahu min annaasi maa yakhfaa calayhi min nafsih. Ceebtaada maba aragtidba, dadkaa kugu muuqata, taan baad ka hadli, dadkii waa halaagsameen, adaana ka daranba. Waxaa kaloo ceeba odhan jiray inaad dadka ku dhibsatood ku ceebayso ama aad ku qonsatood ugu cadhooto wax adugu aad la imanayso. Waatay Soomaali odhan jireen maroodigu takarta midka kala saaran buu arkaay, tiisa ta asaga saaran ma arko. Ceeb weeye middaa ayada ah, aad iskaga ilaaliya. Ruuxu markuu tiisa hagaajiyo, ummaddana Ilaahay baa tooda hagaajin, dadaalku wadana Ilaahay baa barakaynaya. Wuxuu aad uga hadli jiray in wax la bixiyo oo ummadda wax la taro. Wuxuu aad uga hadli jiray in loo dulqaato qofka xadgudbahaye ee markaa jaahilka ah, in salaanta la faafiyo. Wuxuu odhan jiray dad waxaa u deeq badan ninka wax siiya ku deeqa axaduusan ka rajayna abaal iyo wax soo celin midnaba. Ajwadu nnaasi man jaada calaa man laa yarjuu hawaabah ayuu odhan jiray. Bini aadam waxaa ugu deeq badan ninkii wax siiye wax tara axaduusan ka rajaynaynin inuu wax u soo celiyo ama u abaalgudo ama aadda alla mustaqbalka u wax taro. Deeqda taasaa ugu wanaagsan. Ninka aad leedahay hadhow waxbuu ku taray wax sii, hadda waxbaad daynsatay, dayn wey, waxba maadan siinin, hadhow ha kuu soo celiyo, hadhow adna waxa ku taray iyo maalin baad u baxsan doontaa ninkan iyo mar hadday tahay waa niman wax isiiyey baa nahay oo markaa deyma isiiye oo kala qaadan doona. Laakiin midda wejiga Ilahay waxaa lagu yaqaanaa axadaadan ka sugaynin wax kuu soo celiyo yaad siinaysaa, wejiga Ilahay u siinaysa. Inamaa nutcimukum liwajhi illaahi wey, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Wuxuu odhan jiray waaxlamu nnaasi man cafaa bacda almaqdira waabkhalu nnaasi aladii yabkhalu bisalaam waacjazuhum alladii yacjizu can idducaa. Dad waxaa u taag daran buuri oo u tabar daran nin Ilaahay baryi waayo o ducaysan waayo. Wax kaloo iska badaa inuu asa gacmaha taagto oo rabbigii dhibkiisa u sheegto ninka awoodi waayo dad uga cajisan buu odhan jiray, ugu liita. Dad waxaa ugu bakhaylsan nin salaan laga waayey. Ragna waxaa ugu dulqaad badan buuri nin cafiyey ninuu ka aargoosan karo awood uu ku leh, alcafu cinda almaqdira. Hawshaasuu aad uga hadli jiray. Wuxuu odhan jiray in dadka la cafiyo markuu ka hadlahayo, man ittaqa allaha lam yashfi gaydah. Ilaahay nin ka cabsaday cadhadiisa ma bogto odhan jiray. Nin Ilaahay ka cabsanaya cadhadiisa ma fuliyo mana bogto. Adoo dibinta qaniinayo oo dhuntu kala go'an tahay inaad Ilaahay dartii oga tagtaa la doonaya, leanna cadhadu xadgudub bay keeni.
Awood xaddhaaf inaad isticmaashay keeni, atacasuf fi lxaqi bay keeni iyo takalluf. Laakiin markaad Ilaahay ka cabsanayso ood Rabbi u teela dhigayso, wax badan ood qaban karto ood qarbudi kartaad ka tegaysa. Man ittaqa Allaha lam yushfi haydahu, waman khaafa Allaha lam yafcal maa yuriid, buu ihi. Ilaahay nin ka cabsanayana wuxuu doonaya ma sameeyo. Dad aragto nin qof wixii ku soo dhacaba iska samaynaya, waa qof aan Alla ka cabsanayn. Qofka Ilaahay ka cabsanaya waxyaaba badan buu ka tegayaa. Wax walba uu doonaya axadka sameeya waa Alla weyne Rabbulcaalamiin wey, innaga Rabbigeen wey. Ama aadamuhu waa addoommo. Waxaa la doonayaa Rabbigeen wuxuu doonaya keliya inaan samayn. Wuxuu yidhi Cumar markuu muslimiinta la hadlaayay, asagaba iska hadlaayay, walowla alqiyaamatu lakaana hayra maa tarown, buu ihi. Haddaysan qiyaamo jiri lahayn, laftirkaygu waxaan hadda samayn waxaan ka ahayn baan ku dhaqmi lahaa, buuri. Waa tawaaduciisay ka mid tahay. Nin Ilaahay doorto qiimo badan buu ahaa, nabiguna taskiyeeye, muslimiintuna ku ijmaaceen. Wuxuu yidhi haddaan qiyaamo jirin, waxa maanta muuqda waxaan ahayn baad arki lahaydeen. Ee qiyaamaan laga cabsanayaa wey, aakhara loo caana dhigahayaa. Waxaa la sayidinaa Cumarow, haddee dulqaad baad ka hadashay, nin baa intuu soo istaago oo kordul istaago saa kugu matagay, wuxuu doonay sheegi, see loo dulqaadanhayaa? Wuxuu yidhi idaa samicta kalimatan adadka fata'ti lahaa ra'saha xataa tatakhataaka, buuri. Markuu nin intuu soo qamaamo waxaadan rabin kula dul istaago, lama fiiriyo, waa laska foorarsadaa. Markuu darooriyamo uu daaluu tago ayaa indhaha la kala qaadaa buur. Haddaad fiiriso adna way kugu kici. Deedna xilli aad marada dhigatay ood koofiyadda tuurtay ood murjinka la baxday la garan maayo. Wuxuu yidhi fata'ti lahaa ra'saha xataa tatakhataak. Marka dulqaadkaas aad buu uga hadli jiray. Wuxuu aad ummadda ugala hadli jiray xanta iyo ghiibada in la iska daayo, ninkii lagu arkana yac la yidhaahdo. Qolyo muslimiin maalin waxaa loo sheegay ninkaa inuu dadka xanto, ayaguna aysan yac ka dhihin. Wuxuu yidhi maxaa idin helay? Waxay dhaheen annagu xanta iska daa waan dhahnaa mararka qaarkood, laakiin haddaan isagoo wadna aan la hadalno, annaguba na bilaabi. War iska daa, annaguba nagu dari bay dhawaan nin af xuno. Marka wuxuu yidhi haddaba makhraatiyaal baad u noqonaysa, ma makhraatiyaal baad u noqonaysaa? Haddaad qaban weydeen ka taga, ma shuhadaad u noqonaysaa? Ilaa ninka dembiga sameeyey iyo ninka uga makhraati ka cahaya waa isku dembi. Ka cararoo ka fogaada ama ninka qabta. Aad buu uga hadli jiray. Wuxuu yidhi oo ummadda kala hadli jiray, kana aada uga fiijin jiray damaca iyo cadhada aan macnaha lahayn, hunguri xumada, lexjeclad xumada, mamanaanta, wax walba anugu inaad adugu xaggaada tidhaahdo. Laa yagurannaka khuluqu mri'in xataa yaqdaba walaa diinuhu xataa yatmaca, buuri. Ruux dabeecaddii iyo khuluqii ha la yaabin, hana u bogin ilaa laba goor aad tijaabiso. Waxaad tijaabisaa maruu cadhaysan yahay. Markay salafku odhan jireen ninka saaxiibka ah ama walaalo aad tihiin, eed macrifada tihiin, eed isku fiican tihiin, ma rabta inaad ogaato? Haa, ka cadhaysii. Markaad ka cadhaysiiso, bal qaabka kuga dhaqma fiiri. Asagoo maqan oon ku maqlaynin wax ka sheeg, warkaa loo geeyo, fiiri qaabka u dhaqmo. Laanno alikhuwa fillaah wax dumin kara ma jiro hadday daacadnimo jirto. Haddii laakiin marka hore danaysi ahayd, way fashilmi baashu. Ninka dabeecada wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa haddii laga cadheeyo iyo haddii la raalli gareeyaba inuusan biyaha daadinin oo awr hayiin oo biyo madaadsaana uu noqdo. Diintiisana ha u bogina ruuxa diintiisii iyo wanaaggiisa diimeed ilaa aad tijaabisaan markuu hunguri yimaado. Walaa diinuhu xataa yatmaca. Carwa kaasi wadaad kastoo kula fiican oo cirkaa kula jooga oo kula diin fiican, adduunya ku tijaabi. 100 qiil buu kuu keenay sidii Yuhuudi oo hawshaa ku bannaysto. Ilaahay caamadii hore yidhaahdeen wadaad waxba looma dhiibto. Maxaa jira? Ammaana looma dhiibto. Wadaaddii hore ka hadlaayaan, xayntada lagagama tago, dayn yar looma dhiibto, ammaan looma dhiibto, waxba laguma yeesho. Maxay dhaheen? Qulucuu ku riti iyo qiiluu ku bannaystaba asagaa leh. Wuxuu kaa qaaday qulucuu ku rito wuu haystaa, bakhaar iyo qandi iyo abaaxad iyo qulucdii weysada ayuu hadduu doono ku qarsanaya, ku shubanaya. Wanbu wan loo dhiibay intuu qashay oo qaybna cunay, subagiisana quluc ku shubtay yay dheheen. Markaasuu ubaweysood ka dhigay saan loo aragba. War maxaad u qaadata? Kii asaga ma modayn, baadi baan moodahay buuri. Baadiduna markii la waayo waa la qaadan karaa. Caama maxaad ka taqaanaa? Waxay dheheen qiilu ku bannaysto iyo qulucuu ku rito labaduba waa heli karaa wadaad, waxba looma dhibto. Walaa diinuhu xataa yatmaca. Tamacu waa dhib badan, waa midka ummadda baabi'iya, Adduunya jacaylkana keenaya, alxirsu cala dunya baa iska leh, yaqiin xumadaa iska leh, adoon aakharo qoraansanin adduunka u tala dhigaa iska leh. Aad iskaga ilali baashaas. Muslimiinta ay u khayr badan baa leey Cumarow. Wuxuu ihi: man xufida min alhawa waamac, man xufida min alhawa waamac. Naftiisu say rabtay ninka iska raacidda ninka laga ilaaliyo iyo damaaci xumada ninka Alla ka ilaaliyo, ninkaas muslimiin u khayr badan. Aad iyo aad wuxuu uga dagaalami jiray oo necbaa cujbiga iyo is-ammaanka ismahadintu, aad uga dagaalami jiray. Maalin maalmaha ka mid a iyo iyagoo fara badanoo fadhi, Cumarna uu fadhiya, yaa Mucaawiya si wanaagsan u labisan oo isku joog cagaaran qaba oo shaxartaamahayaa soo maray. Dadkii oo dhan baa aad u ammaanay. Waxaa la yidhi waa nin aad u fiican xaragada iyo quruxda, waa ina Abu Sufyaan. Warkii baa la waday. Cumar wuu kacay, ul buu ku bilaabay. Mucaawiya uu garaacay ilaa uu cagihiisa ku baxsaday. Cumar wuu iska soo fadhiistay. Ninka maxaa ku dishaa la yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan khayr ahayn Mucaawiya kuma ogi anugu, waxaan khayr ahayn laigama sheegin, laakiin hadda markaad ammaateen isagoo isyar qadqaadahayaan arkay buuri. Marka waan tawaaducan ku soo celinaya. Naftiisi baa waxba mooday, uu ismahadiyey, in la garaaci karaan tusahayay buuri. Sayidina Cumar hawsha aad buu uga dagaalami jiray. Cujbiga iyo ruuxu inuu waxsmoodo wuu necbaa, wuu necbaa. Waxaa ka daran wiil asagu dhalay ayaa maalin soo maray oo isku joog qaba oo xaragoonaya oo hooyadii u soo labistay, Xafsana soo maray, eedidiina soo salsalaxday, walaashiina soo salsalaxday soo maray. Markuu salaamay wuxuu: aabbow see tahay, asalaamu calaykum, ul buu ku bilaabay. Wiilka aabbihii salaamhay ul buu ku bilaabay, dhul ku dhigisu u garaacaya. Maxaad ku gashaa la yidhi. Xafsa yaabtay: aabbo maxaad u dishay wiilka, muxuu kugu sameeyey? Wuxuu yidhi: ra'aytuhu acjabathu nafsu fa axbabtu an usakhiraha ilayhi buuhi. Waxaan arkay baa isagoo isu bogay marka in la dulaysan kara inaan tusaan rabay buuhi, oo bini aadan caada uu noqdo. Cumar wiilkiisii iyo walaalkii iyo oday weyne waa isku mid. Idabta muslimiintu ilaalin jiray, akhlaaqdooda, cujbiga wuu necbaa. Shalay waa inaga soo maray inuu yidhi masalada ka fatwo oo asaga ammaan u anigii ammaan kuma dhihine, maxaan ku yidhi masalada ka jawaab. Ma ogolin hawlahaas, wax dadka kharibo wey. Haddana ammaanta waaba lagu dagaalamayo, ninkan kana la yidhaahdaa, kan kana la yidhaahdaa, kana wada weeye. Haddii wax la iloobana muxuu dhihi? Intaa waad ilowday, intaana ku dara. Hadda kahor baa idinka sheekeeyey. Bini aadan hadda halkaasuu marahaya. Baashaa iska ilaaliya, baashaa iska ilaaliya. Nin baa isagoo la jooga maalin maalmaha kale remiintuu yimid buu u yimid. Markaasuu Cumarka Cumar buu ammaanay: amiir mu'miniin, waadna caawisay, kanaadna samaysay, caqartani caqaraka Allah buu idhi. Boqonahaad i goysay, boqonaha Allaha ku gooyey. Ma ogolayn, wuu necbaa ammaanta iyo isqadqaadkii, waxaa waa diidanaa. Munaafiqiinta inta badan waxaa jecel adduunyada wax ka raadinaya. Waxaa ka mid ah dadaaladiisii aad wuxuu ola dagaalamay oo ummadda kala dagaalami jiray waxyaabaha fitnada keena, isku dhaca keena, burburka keena, akhlaaq xumada keena, fasaadka keena. Aad buu ummadda ugala dagaalami jiray. Wuxuu aad ola dagaalamay ikhtilaadka waxaa la yidhaahdo, dumarkii ragga in la isku milo, isu soo dhowaadaan, shab is yidhaahdaan, la isdhexgeliyo, isku fidnoobaan baad uga dagaalamay. Maalin buu wuxuu soo maray nin iskale hotel oo dar weyn oo uu sameeyo biyaha laga dumar iyo ragba ka weysanayaan buu soo maray, oo la isdhex fadhiyo, gabadh ha ku weysan, nin halku weysan, mid kale halkaa taagan yahay. Bakooradiisa waa la baxa adira baadi shayaadiinta lagu caydhin jiray. Markaasuu kulligood garaacay mid mid, intii gabdhihii wiilashii mid walba ulbuu ku caddeeyey. Kadibna kii hoteelka laabuu u yeedhay, asna wuu garaacay. Markay kullaadeen wuxuu yidhi: waa inaad samayso laba dar oo kala duwan, miday dumarku ka weysaystaan iyo miday rag ka weysaystaan, isuma keeni kartid. Wuu ku qasbay: ijcal lilrijaali xiyaadan walinnisaa'i xiyaadan. La kala baab wey, rag iyo dumarku waa in la kala fogeeyey, labadan jinsi waa inay kala xaydaan, waa in la kala duwo. Edebtii akhlaaq saasay ku jirtaa. Mar haddii shab is yidhahdaan sidii adhigii ay tiimbadaan, fasaadka muslimiinta halkaasuu ka imanaya. Usradii iyo qoyskii baa fasahaadi, bulshadii mujtamacii baa fasahaadi, dowladii diin iyo dadnimana ma jirayaan. Reer galbeed Yurub waxa haysta waa aragteen, halkaas idinku hadda laydinku wadaa. Iskuulaad gabdhaha iyo ragga wiilasha la kala fogeeyo, gawaadhida haddii la wada raacahayo dumarku qaybta dambe ha la mariyo ama dhinac gooni ha la siiyo, haddii si kale aan la garayn dhexdooda ha lagu xidha, haddii daah iyo teed baa lagu xidhi karaa. Basasku waa aragteen, culays ma laha. Ha la kala fogeyo, isbitaallada ha loo kala duwo, wax walba ha loo kala duwo oo la awoodi karo.
Waa haddii diintu la raba inay idin hagaagto, edabdarrada joojiya. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa soo martay gabadh la odhan jiray Ziira oo uu lahaa Sacd bin Waqaas oo aad u quruxsanayd, warkeedana uu hayay, addoon bay ahayd, jaariya. Dhar quruxsan bay soo xidhatay, markaas haddana dharkii quruxsanaa daba intay ka qaaday baa cawradeeda la arkay. Cumar baa istaagay, wuu garaacay. Horaan baaban kuu malmacuunsanaa buu. Markaas haddana ebdaro kale aad samaysay, ushii buu ku caddeeyey. Sacd bin Waqaas baa soo bodoy, gabadha aad ka qabatay, asagiiba ku daray. Sacad baasna garaacay, wuxuu idhi ebdaradaba adaa ka dambeeyey. Sacad markuu adug kullaaday, gacmuu taagay inuu Cumar habaaruu damcay, wuu ku boday, wuxuu usha hooyo iga goos, hay habaarin, leanno Sacad mustajaab dacwo ah, waad garanaysaa, hadduu habaaro waa hawsha waa dhammaatay, inuu madluum yana waa isu arkahayay. Cumar wuxuu idhi u kaadi, gacmaha daayo, usha aan kugu dilay waatane, waan kuu fadhiisanay, igaraac bas, waan ku cafiyey buuhi, waan ku cafiyey, mar haddaad isdhiibtay waa cafis baa tahay. Ilmadu iska tirtay, Sacad waa iska tagay, gabadhiisana waa kaxaystay. Ma ogolayn wax ummadda fidnaynaya, diintooda, dhaqankooda, ninkii dooniba ha ahaado, oday, waayeel, ugaas, saxaabi, baycat ridwaan, waxaa doonta noqo, laanna bulshada ka mujtamaca dantiisa guud baa ka muhiimsan adiga dantaada khaaska. Qofka diinka la arko inuu khatar ku yahay muslimiinta dhaqankoodii waa in la edbiyo, la xidho, la garaaco, la fijiyo, la tarxiilo haddii la awoodo. Laakiin waa diintii aan ka hadlaynaa, diinta islaamka saafiyada laga hadlaya, tii dimuqraadiyada maaha. Haddaad maqlaysaan inay marayso baashii qabyaalada Daarood iyo Hawiye, maxay maraysaa? Hebel baycad beecuu leeyahay, samcu wa taaca wuu leeyahay, wa in umira calaykum cabdun xabashiyun, oo xadiidka qayb dambe la goynhayo laga tagahayo, calaykum bisamci wataaca wain umira calaykum cabdun xabashiy wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun ma aqaama fiikum kitaab Allahi yaquudukum bikitaabi, waa la goynayaa. Munaafiqiin maxaa ku taqaanaa? Munaafiqiin warkaasaad ku taqaanaa. Iska ilaaliya hawsha ayada. Gabdhaha muslimaadka xataa cilaanka qaabkay u marsanayaan buu kala hadli jiray, mana ogolayn inay qaabka hadda ay u marsan ay u marsadaan. Wuxuu odhan jiray cilaanka intaad qastaan gabdhow, hee, gacanta intaa daf siiya kulligeed, intaa geliya, inta odhan ha idiin guduudata. Sharax sharaxa ma ogolayn. Cumar gabdhahan ku garaaci jiray. Baalkan sharax sharax hadda la sameeyey, Hindida laga keenay iyo ma aqaan meel laga keenay, sumayda arag ee imtixaanka ee adduunka badda haysta, muuse ogolay. Wuxuu odhan jiray bacda alcishaa marsada suu idinku qalalo idinku ingego salaada fajar ka hor. Haddaad rabtaan inaad ku celisaanna bacda alfajar marsada ilaa duhurkii, labadaa goor haddaad ku dhafaataan dhagdhag weeye, wuu idin gududanaya. Xilliyaha salaadu ay soo dhowdahay ha marsanina bahalkan tatriifka iyo joojiya naqshiga joojiya, waa dhaqan gaalo, sidaa yeela. Sidaasayna Ansaar iyo Muhaajiriin gabdhahoodu u cilaaman jireen. Xisaabta hadda innagu aan wadnee lagu kala saaloonaha intii loo tago baasha la sharxaya saacada lagu maalin dhan lagu maqnaanayo, oo islaantii oo gengeynla ay ku inood moodi shabeel guriga soo galay. Xisaabo gadaal ka yimid weeye, xisaabo gadaal ka yimid weeye. Hawsha aad ba uga dagaalami jiray. Dhaqanka bulshada iyo diinkeeda iyo inuu ilaaliyo waxyaabuu u sameeyey Sayidina Cumar wax la yaabtaa, wax lala yaabaa ka mid a. Waxaa ka mid a habeen isagoo wareegaya, habeenkiiba intuu ismaaskaraata iska dhigo oo dharka iska bedelo oo nin miskiin isu ekaysiiyo ayuu dhex qaadi jiray magaalooyinka, si uu u ogaado dhibaatada muslimiinta haysata, baahida aan la soo gaadhsiinin, dhibka jira, uu xog ogaal u noqdo. Habeen baa isagoo wareegaya roondadii booliskii qarsoonaa xisbadii ahaa ee Cumar hogaaminayay, wuxuu soo maray haween meel fadhiyo oo sheekaysanaya oo leh, heblaay, reer Madiina wiilashooda yaa u quruxsan? Nin la yidhaha Abu Du'ayb bay tiri, wiil Abu Du'ayb le, Abu Du'ayb way tilmaantay, tu kale kubay sheegtay, way wad way wad waagu markuu baryu yidhi Abu Du'ayb yaa la yidhaahdaa? Rag buu diray, waa loo sheegay, waa nin reer Banu Sulaym. Ninkii buu u yeedhay, wuu fiiriyey, quruxiisu la yaabay, nin aad u quruxsan oo musiibuu noqday ninkii. Wuxuu yidhi aniga adigu Madiine wada joogi mayne, meeshaan kuu tarxiilaa sheeg buu yidhi. Muxuu ka baqayaa? Inay gabdhuhu ku fidnoobaan oo meeshaa zina ka timaado, faaxisho, dhaqan xumo. Dumarku hadday wax jeclaadaan xuduud ma laha sideeduba, raggaa roon. Haweeney hadday wax jeclaato caashiqdo, maan iyo miir kale ma laha, wax walboo la weydiistay samayni oo ninkaa jecesha u weydiisto. Aafaduna marka waa idinka. Marka wuxuu yidhi aniga adugu Madiino caasimadda Nebi Maxamed oo nabiga ku xabaala iyo masjidkiisii halis baa ta, wada joogi mayne, meeshaan kuu tarxiilaa sheeg buu. Wuxuu yidhi ina adeerkay meeshaad hadda kor u tarxiisha annaga ii dabagee buu xaggee Basra iga tur buuri, Basro.
Ciraaq iyo halka igee meelaha tuulooyinka ah. Basr u tarxiilay, nooli buu u diyaariyey. Wuxuu 2 sano kuma arki karo, wuxuu ku noolaan lahaana pocket money buu siiyey. Maa ninkan inaad iska tarxiisho ada xaggana adan intaad ahalkiisii iyo reerkiisii dhaafiso limaslaxati almuslimiin, inaad haddana gaajo loo dila ma aha. Dhaqaaluhu ku noolaan lahaa buu u diyaariyey, wuu u qoray, waaligana wuu kala hadlay: ishaadu hala jirto ninka intuu Basro joogo, Madiinaan soo dhaafiyey caasimadda muslimiinte, kuwa aysan aafaynin la soco. Ninkuu sheegaya uu leeyahay in adeerkay meeshaad u tarxiisho anigana ii tarxiil, waa Nasr ibn Xajaaj nin la odhan jiray. Yuu asaguna Madiine ka caydhiyey oo ka tarxiilay Madiino. Habeenbu wuxuu maqlay haweeney gabay tirinaysa, buraanbur iyo xoogo maansaa ku dhufanaysa, ninka ammaanaysa. Warkiisana wuu maqlaysa, nin aad u quruxsan baa lagu hayn jiray. Wuxuu ka baqay gabdhihii reer Madiina iyo dhowcilihii inay ku fidnoobaan. Wuu u yeedhay maalinkii dambe. Ninkii buu arkay quruxdiisii, buu la yaabay. Wuxuu ihi: Madiine wada joogi maynay, maxaa tala ah? Amiirow, ha tarxiilin buu ihi, wasi unu yeel si kale. Wuxuu ihi: timaha laga xiro, timo quruxsan oo dheeroo de musiibuu lahaa, ha la xiray. Waa loo mulukeeyey, waa loo seemay. Maxaa dhahdaa mulukiye iyo seemid? Waa yuul baa laga dhigay. Yuul baad fahmaysaa idinku ya maxaa tidhi? Basadiir maaha, basadiir maaha. Hadda waad ifahanteen baan umay, waxaa iska daayey. Wuu mulukeyey ninkiiba, timihii ka xiray. Markuu timihii ka xiray yuu fiiriyey, wejigiisi baa soo baxay, hadduba kasii quruxsan sida hore. Cumar wuu yaabay, wuu yaabay ninkii. Haddaay markuu timaha lahaa ayaabaa la qaatay buu, hadduba ka quruxsan yahay. Wuu yaabay, wejigiisii, indhihiisii wuxuu quruxsanaa baa soo baxay. Wuxuu uhi: cumaad ha loo duubo. Bal cumaad duubo buui. Cumaad baa loo duubay, oday baa laga dhigay, wuu kasii daray quruxdiisi. Wuxuu uhi: ma joogaysita. Basr u tarxiilay, saayina wuu siiyey. Waxaasoo dhan muxuu ilaalinayaa? Akhlaaqda muslimiinta iyo diintooda, dhaqankooda. Ninka diinta muslimiinta khatar gelinaya, dhaqankooda khatar gelinaya ee xalka loo waayo, waa la tarxiili karaa, waa la dhaafin, laakiin waa in asna danihiisi iyo hawlihiisi loo ilaa, asna diinkiisa isla lagu tuban maayo, meel gaala ka turo hawshu ma ah. Waa in muslimiinka loo geeyo, laakiin uusan fidno ka dhalinayn. Waa usuusha Sayidina Cumar. Nin buu ka kari waayey war khamr iyo loo sheegay inuu khamre iibiyo. Dukaan buu furtay ganacsiga, hoostuu ka iibiyaa, xanuud dukaanuu lahaaba hoosta khamre ka iibiyaa. Warkii dhan buu soo ogaaday, xogtii baa loo keenay, macal dukaankiisii buu gubay. Asagana yaa Allah baa ka baxsay. Rushiid baa la odhan jiray. Intii gaas lagu bilbilay iyo wax wax guba yaa macal dukaankii wixii dhex yaallay buu dab qabadsiiyey. Waa qisa thaabita. Sayidina Cumar bulshada soo ilaaliyay, mujtamaca, wax la arki kara ma ahayn. Aad buu ugu dadaali jiray. Waxaa ka mid a dadaalka uu ku bixiyey xagga usrada, akhlaaq alfikriya, annawaaxi alakhlaaqiya markaynu ka soo tagno, intaa waa unta taabashee, xagga qoyska muslimka in la dhiso si mujtamac wanaagsan oo muslima loo helana waqti dheer buu ku bixiyey. Wuxuu odhan jiray asagu: qofka muslimka Ilaahay wuxuu siiyo bacda alislaam waxaa ugu wanaagsan oo ugu khayr badan haweenay wanaagsan Ilahay inuu ku siiyo. Haddaad muslim noqotoba bacda tawxiid, shayga ugu khayr badaneed heshe, ugu qiimo badan adduunya waxaa weeye in Ilaahay kugu irsaaqo haweenay wanaagsan oo quruxsan, xasanat lkhuluq, waduudun waluud, saasuu odhan jiray. Haweenay quruxsan oo akhlaaq wanaagsan oo ninkeeda jecel oo dhashooy ahoo ilmo badan Ilaahay kaa siiyo, wax ka qiimo badan ma jiro bacda tawxiid. Idinku bacda tawxiid hawlo kalaad gelisan. Sida Cumar maya war asagu bacda tawxiidi walislaam waxaa kow ah ee qoys islaamu muslim inuu dhismo oo uu ku dhismo gabadh wanaagsan oo quruxsan oo ninkeeda jecel oo dabci wanaagsan, idan dhashoyna oo Ilaahay ubadkaa siiyo. Meesha maxaa ka soo baxay? Reer dhan baa dhismahaya wey, usra dhan baa dhismaysa, qoys dhan baa istaagaya. Qoyskaana waxaa ka dhalan mujtamac. Mujtamacu waa dhowr qoys oo laisu geeyey, dowladduna waa dhowr qoys oo isu tegey. Wuxuu odhan jiroo kale: wax ka xun ma jiro bacda ashirki waalkufri, wax ka xun ma jiro haweenay imtixaan Ilahay inuu qorta kuu geliyo. Imra'atun sayi'atu alkhuluq xadiidat lisaan, saasuu odhan jiray. Haweeney dabeecad xun oo af dheer oo carab kulul oo cunto oo goosha kugu cunta, wax ka xun ma jiro bacda shirki waalkufr. Gaalnimo iyo shirki dabadii taasaa ugu imtixaansan buu odhan jiray. Towxiid iyo islaam dabadiina gabadhaasaa ugu wanaagsan buu odhan jiray. Hadduu arko nimaan guursanaynin, wuxuu odhan jiray: kaale, laba midun baa tahay, Waxaad la guursan leedahay imaa can cajzin wa imaa lifujuur, labadaa mid unbaa ku hayso odhan jira. Inaadan haween wax ka tari karin ama tabaraad ku guursata aadan lahayn, iyo inaad tahay faajir qaroof oo meelaha zinaysta, labada mid un weeye. Faajir inaad tahay oona islaamba u baahan oo haweenko dhan ba haweenkiisa yihiin oo isla wareegahaya inaad tahay, iyo intaba ku haysa wax u dhexeeya ma jiro ohan jiray. Ma ogolayn inuu ninku adalaawo ahaado, iskaabulo ahaado, meelaha wareego. Guursuu dhihi jiray, reerka ka fadhiiso, ummadda ka fadhiiso, guri yeelo, ka fadhiiso, suuqaad ordayso. Haye, laba mid un baa tahay, ama faajir baa tahay ama caajiz, labada mid un weeye. Sayidina Cumar hadda idinkana hawsha waa idinta allaabaan u malaynayaa, raggiina meesha fadhiya wada doobabka ah. Wuxuu odhan jiray hawshaas si looga badbaado oo qoys muslima u dhismo, wuxuu odhan jiray: zawijuu awlaadakum idaa balaguu laa taxmilu aathaamahum. Carruurtiinnu markay saa u qaangaadhaanba u guuriyo odhan jiray, rag iyo dumarba. Gabadhu markay saa u qaangaadho ha loo guuriyo, wiilku markuu baaluqana ha loo guuriyo. Ubadka dembigooda ha xambaaranina, tunka ha u ridanina. Wuxuu u arkayaa ilmuhu haddaad intaad u guurin weydo uu muddo meelaha wareego, kadibna uu zina ku dhaco iyo macsiyo, adaa sab u ah. Zawijuu awlaadakum idaa balaguu laa taxmilu aathaamahum. Awlaaddiinna u guuriya. Waa qaacida aad u fiican, qaacida aad u fiican. Waa aan tagay Yurub, meel ka mida Finland, ayaa bulshooyinkii muslimiinta Finland yimid badankood awlaaddii baa ka hallowday. Soomaalidii, carabihii ka horreeyey, qolyo ka sii horreeyey Afghaaniyiin ah, ubadkii baa ka hallaabay, baddii bay galeen haddee, ilaa man raxima rabbuhu. Qolyo Hindi ah iyo Bakistaaniyiin yimid oo muslimiin ahaa, iyagu ubadkooda waa u ilaashan yahayba. Waxaa la yidhi maxaad samaysaan markii la dabagalay? Nin baa iga warram, wadaad ahay oo hawsha xog fiican ka haya. Waxay yidhaahdeen ilmuhu markuu soo roonaado oo meelaha uu soo gaadho 7 jir, 10ba uu soo gaadho, gabadh gabdhaha annaga ka mid oo ilmaadeertii ama abtigii dhala ama habriirtii dhasha ama muslim ah umbaa le gabadhaas waa lagu meherin. Odagaa loo yidhi waa la isku meherinayaa. Meeshuu gaal farayn bob farayn la raadin lahaa, waa xaaskaadii wiilasha ka ilaashun baa la dhihi gabadhaa yarta ah, na aduguna wiilkan gabdhaha ka ilaasho. Dugsi dhaxay isla dhammaynayaan, wuuna ilaashanayaa, ayadna way ilaashanaysaa. Dugsi sare, jaamacad, hadhowna meel bay wada degayaan gurigoodii, shaqaysta, reer noqda. Gabdhahoodii iyo wiilashooda waa u hagaageen, dhakhaatiir weeye, waa niman aqoon leh, waa niman ganacsato ah. Carruurta saas ku ilaashadeen. Sayidina Cumar muxuu leeyahay? Carruurtiinna u guuriya saaday u qaangaadhaanba, rag iyo dumarba, ha ka fadhiisteen magaalada, fasaskooda iyo socod xumadkooda ha laga nasto, ayaguna shahwadii ay meel kale la aadinaya xaaran xalaal ha ku bixiyeen. Sayidina Xasan Albasri kii odhan jiray: baadiruu nisaa'akum bitaswiij, dumarka kala degdega guurka, saaday usoo qaangaadhaan ba iyadoon qaangaadhin hala meeriyo. Soo qolyihii reer Xamar garamaysaan, shaanshada iyo qolyihii gibilcadka ee muslimiinta Soomaaliyeed dhaqan bay u lahaayeen. Gabadho yar baa la meerinaya, ayadoon qaangaadhin baaba la meerinayaaba. Soomaalidan kale lama goodlayaasha ma yaqaanaan gabadhaan qaangaa in la meeriyo, laakiin reer Xamar carab bay ka soo jeedaan ama dhaqan islaam bay lahaayeen baa laga yaabaa. Ayagoo yaryar baad arkay gabila hebel bay u meersantay, hebel bay u joogtaa, waa 5 jir, waa 6 jir, sanadkii Umuna Caaisho kale way ama way ka yar tahayba. Kala degdegay salafka odhan jireen dumarkiina guurka, ayagoon waxbaba fahmin, indhaha kala qaadin, hala meeriyo. Sidaa darteed ba jamaaca min asalaf waxay odhan jireen degdega arrimaha lagu degdego waa min ashaytaan, oo degdegu ma fiicno ilaa fii khamsin, shan xaalo, laakiin in lagu degdego waa khayr iyo wanaag. Icaamu acaami cinda xuduuri dayf, raashinkii suurida inaad la degdegto ood martida durba u geyso waa wanaag. Waxaa kaloo wanaag ah wa tajhiizu lmayiti idaa maata, mayd dhinta durba in la xabaalo oo dhaqsa loo xabaalana asna waa wanaag. Wa taswiiju lbikri idaa adrakat, gabadha yar markay saa u hanaqaadaba in la meheriyo la guuriyona waa wanaag. Afar, wa qadaa'u dayni idaa wajab, dayn xilligeedii la gaadhay in la bixiyo, in loo degdegana waa wanaag. Maxaa soo hadhay oo shanaad? Watawbatu min addanbi idaa adnaba, qofku dembigu ku dhacay inuu durbo iyo si degdega oga toobadkeena isna waa wanaag wey. Shanta in loo degdego waa wanaag. Wa taswiiju lbikri idaa adrakat baan ka raba. Wuxuu odhan jiray Dumarku waa saddex. Markuu hawshaa ka talinaya, usrada muslimka ka hadlaayo, dumarku waa saddex, ragguna waa saddex buu odhan jiray. Dumarka hadday khuseeyee: imra'atun cafiifatun muslimatun hayinatun layina waduudun waluudun tuciinu ahlaha cala addahri walaa tuciinu dahra cala ahliha waqalamaa tajiduhaa buu odhan jiray. Haweenku waa saddexoo. Midda koobaad waa haweenay muslimad ah oo Alle u hoggaansatay, cafiifada oon zine iyo xumaan aqoonin, hayinatun layina, dabacsanoo ninkeeda iyo ahalkeeda reerkeeda u dabacsan oo islaan qallafsanoo bir aan ahayn, waduudun ninkeeda jecel, waluudun dhashooy ah, tuciinu ahlaha cala dahri, reerkeeda u kaalmaysa, culays aan ku ahayn, culaab aan ku ahayn, reerkeeda, ahalkeeda, ninkeeda, carruurta inay wax tarta mooyeen dhib iyo cadibaad kuma hayso. Walaa tuciinu dahra calaa ahliha waqalamaa tajiduhaa buuri. Inaad heshaa yar haweeney saas, haweeney wanaagsan oo muslimada oo dhowrsoon oo ninkeeda jecel oo dhashooy ah oo inay wax ku tarta mooyeen aan ku dhibaynin. Hay, waa sidaan doonahayba iska noqon. Haddi wadaadkii la yidhi ninkii galab khamiisa naf baxay habeen jamca u hoydaa qabriga u hoydaa cadaabulqabri ma arko, su'aashan uu ka badbaadaa baa la yidhi. Wadaad marka iska caamayo dhegaysanhaya buu yidhi: sheekhow, waa sidaan rabo inaan yeelo. Haddee nafta masaga hay inuu jamco dhiman iyo inuu sabti dhiman. Qalamaa tajiduha. Iyo ninkii looga sheegay Talxa iyo Caaisha bin Talxa quruxdeedii, wuxuu yidhi: xaggee joogtaa? Islaan waa hore dhimatay oo taabiciyada wuxuu moodaya inaynu hadda noosha. Markii laga sheekay wuxuu reesliinata u qaatay, xaggee joogtaa buu, xaafadee hadda. Waqalamaa tajiduha, way adagtahay inaad hesho. Ilaahay igu aadiyo, Ilaahay idinku aadiyo. Midda labaad wuxuu yidhi: wamra'atun wicaa'un lilwaladi laa taziidu calaa dalika shay-an buuri. Waa mid wax kaloo khayr aan lahayn inay ku dhasha mooyeen buuri. Wax kaloo khayr ah ma laha, waa un weel buuri wax kuu dhala keliya. Taasaaba la qaatay. Ta ka dambaysaa ka daran. Ta ka dambaysa wuxuu yidhi saddexaad: walukhraa gullun qamilun yajcaluha Allahu fii cunuqi man yashaa wayanzicuha idaa yashaa buuri, radia Allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi midda kale waa qabiraad qoorta kuu gashay buuri, waa katina halkaa, waa gullun. Gulligu waa dabarka ama seetada ama jeebada lagu xi jiray maxaabiista, waa wax qoorta Ilaahay kuu geliyey buuri. Qamilun, qamilkuna waxaa weeye asalkiisu markay ay xidhayaan carabtu dadka maxaabiista xidhayaan ama usrada ay soo qabtaan asiirka, xadhig bay ku xidhi jireen. Xadhiggaa marka haddaan laga bedelin, weliba muxuu ahaa xadhkahan xoolaha laga sameeyo ee dhogorta leh qaybo ka mid ay ku xidhi jireen. Marka injir baa ku dhalan jirtay, dixri baa gelaya meeshii, waa infection bay qaadaysaa, qoorta la xidhi ama halkan la xidhi. Marka injir baa ku dhalan jirta ruux, ila waa nin xidhan, ma qabaysanayo, lama daryeelayo, dan lagama lahaado xataa dhinto. Marka wuxuu tanuu ku mitalaya saddexaad, wuxuu yidhi walukhraa, wuxuu yidhi waa ghullun, waa qataar qoorta kuu galay, dhuunta kuu galay buu yidhi, qamilun, qashinley oo injirley ah, yajcaluha Allahu fii cunuqi man yashaau min cibaadih wayanzicuha idaa shaa. Ilahay wuxuu qoorta u geliyaa oo uu ku cadaabaabu ninkuu doono, markuu doonaba ka siibaa. Dumarku waa saddexdaa buuri: middaa qiimaha badan, mid dhashay oo ubad loogu xisho, iyo mid hee balaayo cirka ka soo dhacday ah oo halkaa aan kuu gasho, Ilaah maxaa kuu geeyey ay kaa taagan tahay wey. Ragguna waa saddex buu odhan jiray: nin muslima oo Ilaahay ka cabsada oo caqliga ku filan asagoo uu ku tashado, fadalika huwa rajul buuri. Ninka labaad waa nin muslim Ilaahay ka cabsada laakiin maan gaaban buuri, laakiin muxuu ku fiican yahay? Wixii ku soo kordhaa ninkaa caqliga badan ee uu ku kalsoon yahay buu la tashadaa, taladiisana waa qaataa buuri. Ninkaan asna wuu dhaqmi buuri. Midka labaad saddexaad wuxuu yidhi waa mid aan talada tiisuna aan ku filayn, tala walaalkiina aan qaadanin buuri. Ninkaa muxuu yidhi waa cadibaad iyo culays muslimiinta, wax kaloo uu qaban ma jiro. Nin talidiisu deeqday, nin talada walaalkii qaatay, iyo mid wuxuu yidhi laa ya'tamiru rushdan walaa yutiicu murshida, tiisu taladiisu ma deeqdo, walaalkii tiisana ma qaato. Ragguna waa saddexaas odhan jiray. Inahaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa tusaalooyinkii yaryaraa ee ku saabsanaa dadaalka uu ka sameeyey Sayidina Cumar akhlaaqda muslimiinta iyo dhaqanka usrada iyo qoyska muslimka. Waxaan u gudbayaa, waan gabagabaynaynaa, wax badan baan ka tegay, xukmu masaba shaykhayn.
Labada imaam Abubakar Sidiiq iyo Cumar ninkii caaya maxaa u xukum ah? Hawshaa iyadu waa muhiim inaan wax yar ka taabanno oon daqiiqada ka badnay. Waxaan leenahay marka koobaad, Sayidina Abubakar Sidiiq iyo Cumar wanaagooda Ilaahay rasuulkiisii baa ka hadlay, muslimiintoo dhan baa ku ijmaacay. Qiimahooda iyo qaayahooda wax la soo koobi kara ama fadhi keliya lagu sheegi karaa ma aha. Waa bad aan xeeb lahayn hawshoodu. Waxaan maanta haydhsannay islaam ana, waxaan islaam ka haynaa iska yarbee, waa dhaxalay iyagoo inooga tageen oo inoo ilaaliyeen bacda rasuuli lah sal ly slam. Haddii Abubakar uusan jiri lahayn, muslimiin lama arkeen bacda almixnati waaridda. Fitnooyinkii Sayidina Cumar xilligiisi jiray ninka hor istaagay ee waddada muslimiinta u jeexay ee waddadaa laamiga ee weyne hayweyga inoo jeexay isaga weeye. Mararka qaarkood wuxuu ku dhaaran jiray, waddadaan idiin qaaday haddaad qaadaan muslimiin, waxaa idiin ballan qaadayaa alloo idinka raalli inaad la kulanta, laakiin yeeli maysaan buur. Waxaan hagraday ma jiro, naftaydii baan ilmaamay, xoog iyo xoolo waxaan labaan iskugu geeyay inaad toostaan waddada aad qaadaan. Ilaa yowmina hada bay gaaladu daraaseeyaan Cumar siyaasadihiisii, qaab maamulkiisii, dhaqankiisii, ummadda intaa la eg suu cadaalad ugu soo dabaalay, ilaa uu geed iska seexan jiray keligay waardiye la'aan. Cumar istaaf ma lahayn. Qaaradihii adduunka ninkii dumiyeyna weeye ee reer Faaris iyo reer Kisraa iyo reer Qaysar iyo reer Roma dhulka dhigay wey. Wuxuuse qabiil waad ogtihiin dadkii noocaas ahaa in diinkooda wax laga sheego oo la dulmo oo la duro oo la cambaareeyo, la dhaleeceeyo, la xagxagto, miyayna qabataa haddaan muslimiin nahay? Maya. Waxaa lagu yaqaanaa bini aadamka axadkay jecel yihiin ay qiimeeyaan, axadkii ka agdhowaa ee wax tari jiray madaxuu u saaran yahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninkii magacaada sheegta maqashaa loo jiraa. Hadda haddii lagu yidhaahdo aabbahaabuu ninkan saaxiibkii ahaa, aabbahaabuu wax tari jiray, aabbahabaa la tashan jiray, aabbaha markay hawsha cuslaato ciidan iyo awoodiyo cudud ka dhigan jiray, ninkaa dadka waad ka jeclaanaysa. Aabbahabuu wax tari jiray, ama gacal ama garab. Aabbaha baan isnaqaana, hooyadaa baan saaxiibba ahayn. Hadday gabadhu ku tiraahdo habaryar hooyoy baad leedahay. Bini aadam saasaa lagu yaqaanaa. Axadkay qiimeeyeen ee qadarinaya oo Nabi Maxameda calayhi salaatu wasalaam axadkii ka agdhowaa ee saaxiibkiisa ahaa ee gacalkiisa ahaa, waxaa la rabaa inuu nabiga agtiisa kuu joogo. Ummadihii naga horreeyey, Nabi Muuse dadkii ka agdhowaa bay dadka ugu jecel yihiin. Nasaaradu Nabi Ciise axadkii ka agdhowaa bay dadka ugu jecel yihiin. Ummadda Nebi Ibraahim raacday ama Ismaaciil la joogtay ama ambiyadoo dhanba, nabi kasta waxay u jecel yihiin inta rumaysan ciddii ka agdhoweyd ee saaxiibadooda ahay. Aafada annaga nagu dhacdaan muslimiin waxaa la helay kuwa islaam sheeganaya oo u neceb dadka ugu neceb hee Nebi Maxamed saaxiibadii. Soo mushkilo maaha oo waxaysan yuhuud samaynin, nasaaro samaynin, majuus samayn, wax sameeyey bini aadam wax dabeecadiisa ka baxsan wey. Wax dabeecada bini aadamka iyo baxaaliga iyo dhaqanka aadamaha ka baalmaray wey. Saa darteed waxaan leenahay, markaan soo khulaasayno, Sayidina Abubakar Sidiiq iyo Cumar ninkii wax ka sheega xukumkiisu wuxuu ku caddaanayaa masaa'ilkan dhowrka ah. Midda koowaad waxaan leenahay, qof muslima in la caayo oo wax laga sheego ayaan asalba bannaanayn. Waa kabiira min alkabaa'ir biijmaaci almuslimiin. Qof muslima in la duro oo lagu xadgudbo lama ogolo biijmac, waana kabiira min alkabaa'ir, waa ghiiba markay u yarta ama waa qadaf. Taa waa qodob. Qof muslima, qodobka labaad, qof muslima caydii iyo aflagaadayntii qofkii bannaystana waa gaal biijmaaci almuslimiin. Qof muslima aflagaadayntii, wax ka sheegiddii, duruddii, ku xadgudubkii haddaad bannaysato ood mustaxilli noqoto, muslim ma tihid. Waa laba masalo iska cadcad. Waxaa kuu yimid saxaabada qofkii caaya, saxaabada qofkii caaya laba mid un weeye: inuu hal fardi oo saxaabi ah uu wax ka sheego uu caayo, fardi, laba iyo saddex, iyo inuu kulligood wada caayahayo Ama badankood uu wada cayoo duro, cay dhaawacaysa diintoodii iyo cadaaladdoodii. Adacnu fi saxaaba labadaa mid un weeye: in afraad iyo ashkhaas aad wax ka sheegayso iyo inaad idaylkood iyo wadartood korka ka qabanayso ama badankood aad wax ka sheegayso, duritaan iyo cay dhaawacayso diintoodii iyo cadaaladdoodii. Dad saxaabada badankeed wax ka sheegto ama kulligood aad durto, kaafir baa tahay biijmaaci almuslimiin. Muslim ma tihid, gaal baa tahay. Sidoo kale waxaad gaal tahay biijmaaci almuslimiin haddaad saxaabada badankood wax ka sheegto, sida raafidada oo yidhi saxaabadu nabigu markuu dhintay way gaaloobeen ama fisqi bay ku dhaceen, Cali bay dulmeen, kanay sameeyeen, fisqi iyo dembi bay u tini saxaabada badankood, ilaa shan qof ama lix qof mooye. Shan bay ka soo reebeen ama lix bay ka soo reebeen. Kuwa noocaasa inay gaala yihiin waa ijmaacu lmuslimiin. Maxaa yeele saxaabada kulligeed haddii la duro cadaaladooda iyo diintoodii ama xaggay u badnaayeen wax laga sheego le intaa un afartaa ama saddexdaa mooye inta kale waxay dad xun bay ahaayeen, kitaabka qur-aankaan idiin sugnaanaynin, sunnadaan idiin jiraynin, wax diinoo idiin sugnaan islaam man ahaanaysaan. Leanna waxaad haysaan yaa soo guuriyey? Yaa Nabi Maxamed ka soo xigtay? Nabi Maxamed xaggee ka soo, cafwan, saxaaba ka soo xigatay. Nabi Maxamed ayuu ka soo xigtay Allah rabb alcaalamiin. Dariiqaa dhan baa xidhmaya. Waa naskhi lidiin alislaami, waa dumin diinteenna. Islaamnimo ma jirto waa macnaheedu. Yaa been laysu sheegi. Waa marka saxaabada badankeed ama kulligeed wax laga sheego, la duro, duritaan diinkoodii iyo cadaaladooda dhaawacay. Waxaa kuu soo hadhay hal saxaabi inaad wax durto, wax ka sheegto, wax sheegid iyo durid dhaawacaysa diintiisa iyo cadaaladiisa, ayadoo inay fisqi tahay oy kabiira meel kabaa'ir tahay, waa ijmaacu lmuslimiin. Inaad mudanta in lagu karbaasho, lagu garaaco, lagu xidho, lagu dhibaatayana waa ijmaacu lmuslimiin. Laakiin ma ku gaaloobaysaa mise kuma gaaloobaysa fardiga aad wax ka sheegtay? Tafsiil baa ku jira. Fardigaa la fiirinaya. Fardigaa saxaabigaad wax ka sheegtay hadduu yahay saxaabada iimaankooda iyo islaamnimadooda iyo cadaaladooda Ilaahay in badan ka hadlay, rasuulkuna ka hadlay, muslimiintuna ay ku ijmaaceen, miman tawaatarat fiihi min aladilla ka Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy oo kale, hadaad wax ka sheegtoo durto, duritaan dhaawacaya diinkiisa iyo cadaaladda, kaafir baa tahay. Hadday yihiin saxaabada kale ee adilo cadcad aysan ku imanin ayagoo islaamnimadoodii si gooni ah, cadaladoodii, ammaanadoodii aysan ugu imaninna, faasiq baa tahay, tacsiir baad mudan tahay, in lagu baqdhabaad mudan tahay, in xabsi dheer lagu geliyaad mudan tahay, calacana lagaa garaaco. Labadaa tafsiil baa ku jira. Marka waxaa kuu soo hadhay Abubakar iyo Cumar ka warba haddaba maxay yihiin? Adilada ku timid Abubakar iyo Cumar cadaaladoodii, wanaagoodii, islaamnimadoodii, diintoodii, dadnimadoodii, axaday ku timid ma jiro oo muslim ah. Axad muslimay ku timid adilada ayaga ku timid ma jiro. Ninkii wax ka sheega, dura, lacnada, qodqoda, ceebeeya, dhaleeceeya, cambaareeya, caaya, aflagaadeeya, aflagaadadaasoo taabanaysa diintoodii, dadnimadoodii, cadaaladoodii taabanaysa, muslim maaha, waa gaal. Gabadh muslima uma mehersamayso. Meeshii la doonaa la arkaa lagu dili karaa. Yuqtalu fi lxilli waalxaram. Waa kuwuu odhan jiray Ibnu Kathiir: wa kaana iraaqatu damihi axalla min iraaqati almudaam. Wuxuu dhiiggiisoo la daadiyo kaas wuxuu ka fiican yahay oo ka xalaashan yahay khamro la daadiyo. Khamro la daadiyo, khamro la daadiyo maxaa ka wanaagsan? Khamro la qubo maxaa ka wanaagsan? Dhulka lagu sii daayo, ciidda la xamaarsiiyo waxaa ka wanaagsan. Ninka Abubakar iyo Cumar wax ka sheegaya, duraya diintoodii, cadaaladoodii, islaamnimadoodii, in dhiiggiisi la daadiyo. Wa kaana iraaqatu damihi axalla min iraaqati almudaam. Mudaamku waa khamrada. Hawshaa marka aada iskaga ilaaliya. Waxaa u baahan marka qeydka ah cay duraysa diintoodii, cadaaladoodii, islaamnimadoodii. Maxaan ka wadnaa? Faasiqnimaad ku sheegtay matalan, waad lacnaday, lacniga ictiqaadka ahaa. Waxaad ku sheegtay baadinimo, dalaal, kufri baad ku sheegtay. Kaafir buu ahaa, faasiq buu ahaa, dhaalim buu ahaa, muctadi buu ahaa, xadgudub baad u tirisay.
Dunuubtan dadku bini aadamkaa loo tiriyaad u tiirisay. Zaani buu ahaa, saariq buu ahaa, beenaaluu ahaa, khaa'in buu ahaa baa tidhi. Cayda noocaasa ninka Abubakar iyo Cumar u geysta ay wixii la nooc ah waa kaafir billahi alcadiim, laysa lahu fi lislaami min nasiib, yuqtalu fi lxilli walxaram. Maxaa yeelay wuxuu beeninayaa muqtada aladila almutawaatira almufiida lilyaqiin walqatci buu beeninayaa. Waa mukadib, waa zindiiq, waa nin doonaya diinta dhanba inuu minjaxaabiyo dumiyo. Yaa been laydin sheegin. Waa sida raafidada adduunka maanta joogta ay u badan yihiin, qolyahan zaydiyada amooye oo waagii dambe iyaguna sii fidnooba fasahaaday. Xuutiyiintaa ka mid ah hadda kuwa mufsidiinta ee dhaqanka aaminsan. Hawshaas iska ogaada, xog ama shaykhayn lagama agbixi kara. Labadii waayele muslimiinta wey, muslimiinta weeye, labadii garabee Nabi Maxamed wey, waa labadii tirii diinta ku taagnayd xagga waxtarka marka la yidhaahdo. Xubuhumaa waa min addiin, buqduhumaa waa min annifaaq. Iska ilaaliya. Ansaar buu nabigu yidhi laa yubqidu fi saxiix Muslim, laa yubqidu alansaara rajulu yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Ansaar ninkii yaqaan waxay nabiga u tareen, waxay diinka u tareen, sida inoo xambaarteen, tunka noo saarteen, dhiiggooda u qubeen, maal iyo naf inoogu hureen, iyagoo alla doonaya. Nin ansaar yaqaana, nin ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan, aakharana ka wacaal qaba, ansaar ma nici karuu nabigu alayh salaatu wasalaam. Nin Abubakar iyo Cumar yaqaana waxay ahaayeen wax kama sheegi karo. Waa niman iimaan lahayn oo iimaanka alla ka qaado oo shaydaan iyo naf tuufsadeen wey. Waxaa kuu soo dhay qaydka ah qofkii saxaabi wax ka sheega sheegid aan diinkiisa iyo cadaaladdiisa duraynin. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa mararka qaarkood ruux waxaad ku caayi kartaa matalan wax dhaqan ah ama baxaali ah ama dabeecad ah ama dhalamad la yidhaahdo. Hebel fulay buu ahaa baa tiri matalan, hebel bakhayl buu ahaa baa tiri matalan, kuma ficeen, nin gaabanoo foolxun buu ahaa baa tidhi matalan, nadaafadda kuma fiicnayn baa tiri matalan. Waxbaad sheegtay adugu u laabanaya khilqiga bani aadamka, khilqiga bani aadamka, qaab abuurka u laabanaya. Midka asaga waa macsiyo, waa kabiiru min alkabaa'ir, waa ghiibo, waa qadfi, waa wax ka sheeg, waa can, laakiin gaalnimo ma aha. Kaasoo kale wuxuu gaalnimo ku noqon karaa in aad bannaysato oo istixlaal buu gaalnimo ku noqon karaa. Farqiga marka u dhexeeya ruuxa inaad ku caydo wax khuluqi ah iyo oo diin ah iyo wax khalqi ah inaad ku caydo. Jubniga iyo bukhliga wixii la halmaala iyadu ruuxaad ku cayda wax kaga sheegta waa fisqi, waa kabiira min alkabaa'ir, tacsiir baad leedahay, adaa ku faasiqoobi, laakiin lagugu gaalaysiin maayo ilaa aad ka bannaysanayso. Laakiin haddaan aragnahay inaad qaabkaad ugu dhaqmaysaba annaka tumaarisu hada alficla mumaarasata alxalaal min gayri taxarujin walaa mubaalaa, daabidkeeda waad garanaysaane, ayadna hoosta lagaa xariiqaaya, ayadna hoosta lagaa xariiqaaya, iska ilaaliya. Waxaa ii raaca, waxaan kaloon muslim ahayn ninkii inkiroo dafira Abubakar saaxiibnimadkii inuu saxaabi yahay ama Cumar uu saxaabi yahay. Waxaan kaloon muslim ahayn ninkii dafira khilaafadoodii, khilaafa raashida inay ahayd, Abubakar khilaafadiisii iyo dowladdiisii iyo Cumar ninkii inkarana asaguna waa kaafir billahi alcadiim, leanna waa mukhaalif liijmaacihi almuslimiin min asaxaabati wattaabiciin. Hawshaas iska ilaaliya. Saa darteed bay xataa khawaarijtu ka leexdeen khilaafatu Abubakar wa Cumar ka leexdeen, oo waagi dambe iska lalaadiyeen Cuthmaan iyo Cali iska lalaadsheen oo bannaanka ay ka mareen. Sabigii labadaa nooc weeye, mid u laabanaya qofka diintiisa iyo cadaaladdiisa, iyo mid u laabanaya qofka dabeecaddiisa iyo baxaaligiisa iyo qaab abuurkiisa. Midna iskii waa fisqi iyo diin la'aan, midna waa lagu gaaloobahaya markaan marayno hawsha hee Abubakar iyo Cumar iyo dadka la halmaale ku xukumka Cali iyo Cuthmaan baa la halmaale iyo ragga lamidka ah ee adilo ku timid diyaanadoodii iyo diintooda islaamnimadkooda caddaynaysa oo ama ijmaaca ama adila daruuriya min alqur'aani wasunna. Hawshaa iska ogaada. Midda duraysana baabkaa wata kalena waa baabka diintaan u laabanaynin. Waxay taa gaalnimo ku noqotaa istixlaal bay ku noqonaysaa. Haddaynan istixlaal ka badbaadana waa kabiira min alkabaa'ir, tacsiir iyo dembi keli adoo faasiq ku noqday keenaysa.
Khulaasadu marka waxaa weeye, ninka Sayidina Cumar iyo Sayidina Abubakar wax ka sheega, dura, dacniya, durud u laabanaysa diintooda wax yeelaysa, waa kaafir billahi alcadiim. Hadduu kaafir yahay, maxaa inagaga aadan? In la dila inagaga aadan, meel walba lagu beegsado, madaxa la qaado haddii la awoodo weeye. Fidno weyn ayn ka dhalanayn. Markaan ka dhammaado hadalkoon aamuso yaad ila hadli kartaa, waanu kuu fadhinhaya warkaasi, aad baan u rabaa. Haddii uu yidhi waan toobad keenaya, maxaa tala ah? War kufriga aad sheegteen, Cumar baan caayi jiray, Cuthmaan baan caayi jiray, Abubakar Sidiiq baan caayi jiray, haddana inaan toobad keenaan rabaa buuhi. Toobada ma ka yeelaynaa oo seefta ma ka dulqaadaynaa, mise waan marinaynaa? Waxaan leenahay toobadu adiga rabbigaba idintaa laaya, ama annagu waan ku weydaysanaynaa. Almukhtaaru almufta fi fiqi alxanafiya waxaa weeye laa tuqbalu towbatu fahuwa kazindiiq, laga dhegaysan maayo, waa la xalaalayn, kadibna rabbigiha oola tago towbada, idad baa loo yeelaya. Waa ra'yu lmaalikiya tacsiiran ba ha noqotee. Hawshaa marka lama nimanka ugu liita ugu madhabkooda oo aanan u bogeynan ka biyo diiday waa Shaaficiyu, leanna ashaacira ku badan, madhabkana way fasahaadiyeen wixii qarnigii saddexaad ka dambeeyeyba, madhabka dhan bay nagaga ciyaareen. Madhab sunni ah oo salafi ah oo cago culus ku taagan oo Abu Cabdillaahi Shaafici Alhaashim u asaasay buu ahaa. Ragga waaweyn oo salafiyana tiirarka ay u asaaseen, dabaqadii koobaad ee ardadiisa ahayd, dabaqadii labaad ee ardada ardadeeda ahayd, tii saddexaad marka la dhaafay wixii ka dambeeyey ahlulbidac bay u badan yihiin, muctasile iyo jahmiye iyo ashaacire iyo balaaye iyo kulubkaan wey, ilaa man raxima rabbuhu oo dhifdhif ah mooyeen, waqala maa tajiduhu. Iska ogaada hawsha ayadaa. Nimanka madhab ku ciyaaray, Qaadi Xuseen baa xoogo la soo ordaya faasid ah oo xaqu sheekhayn meel kaga dhacaay, waana ashcari khariban. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Ra'yiga xanafiyada waa maxay? Wakadalika almaalikiya waa loo dhammaynaya, akhar loo diray, idab ha yeesho, hadduu tooba nasuuxa la yimidna hee rabbigii buu la aadahaya. Waa qadiyaddii ay culummadu mareen ninkii Nabi Maxamed wax ka sheegoo kale, xataa hadduu toobad keeno soo lama dhihin cala araajix min aqwaali ahli cilm dagalkaa la qaadahaya. Hawshaasaa u ogaada, iska ilaaliya inaad deris inaad dugsataan, deris ka dhigataan, walaal iyo wiil ka dhigataan, muslim aad moodaan nin carabkiisa ku labahaya Abubakar iyo Cumar, waa yeelkii muslimiinta. Ninkii saa u dura muslim ma aha, meeshii lagu arkana ha lagu dilo. Wabillahi towfiiq. Maxaa tidhi adugu?
Waxaa joogo Jigjiga joogo.
Xaggey joogaan?
Kanaal buu soo furtay.
Xaggey joogaan baan ku uri?
Jigjiga joogaan, Jigjiga.
Jigjigay joogaan. Aduguna Jigjiga maxaa ku geeyey?
Marka wuxuu leeyahay kanaal soo furanaa, live soo gelaya. Waxaa dhibka badan uu ku hayo waxaa waaye labada saxaabi Cumar iyo Abubakar iyo labada xaasan iyo ay kala dhaleen labada saxaabi. Dadka
Caaisha iyo Xafso.
Caaisha iyo Xafsa. Marka dadka tashuushka ugu furay waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay saxaabadaas aayadda suurta laa tuqadim buu akrinaya. Marka wain jaa ilaa ayuha aladiina aamanu in jaa'akum faasiq, faasiqaas waxaa laga wadaa bay leeyihiin Cumar iyo Abubakar. Sidoo kaleeto Caaisha markay ka hadlaya in tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukuma, quluubtooda ayaa.
Ninka cantara baqashkiisa intaad iga dayso, maanta aniga waan kula hadlay, maxaad adigu aaminsan tahay? Migu taageersan tahaa? Ninkaa marka saan ooga shaqayn lahayn baan iska kaashanayna. Warka dhan soo gaabi, warka dhan soo gaabi. Abubakar iyo Cumar ninkii wax ka sheega iyo hooyadan Caaisho dura diinteedii iyo cadaaladeedii, muslim ma aha, waa kaafir bilaahi alcadiim. Nimankaa Jigjiga jooga ee Soomaaliyeedna ay hogaaminayaan qoyskan reer Macallin hogaaminayaan, wax waajib ku ah ninkaa la sheegay ee Jigjiga jooga ama Addisaba jooga ee wax ka sheegaya duraya diintii iyo dadnimadii Abubakar iyo Cumar iyo Caaisho iyo Xafso, waa in adduunka la dhaafiyo. Muslim ma aha, waa murtad zindiiqa. Reer Macalinna ma aha, Soomaalina ma aha, gaal weeye, geesa waaweyn, dhiiggiisu waa idin xalaal.
Dhiiggiisu waa in xalaal, aakhara ana u qaawan, adduunkaa la dhaafiyo. Wallahu subxana wa tacaala aclam.